بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعين السلام أحباب قلبي. بعد السلام kusoo dhawaada insha Allah channelkiina, channelkeena Marwo Star Cooking. Waxaan maanta waxaa inoo wadaa casho caruurta u sameysanayo, maasha Allah. Wax badanaa waxaa la yidhaha caruurta waxay ku cayilaa noo soo geli, caruurta waxay ku cayilaa noo soo geli. Marka caruurta cayilinayna caaw iyo qofkii rabo dhan oo maxaa la dhahaa inuu cayilo, xaajiga walaa xaajiyada, dhammaan qofkii raba inuu cayilo. Marka xaga waxaa igu jira waa hilib, hilib shiidan waaye oo nus kiilo ah. Aan hadda hilibkaa isticmaalayo hilib ari waaye. Ay nooc hilib aa haysataa isticmaali kartaa, mush muhiim yacni inaa kan la isticmaasho ariga ah. Xagan waxaa igu jirto baradho waaye, taqriiban nus kiilo waaye, ayadana saasaa usoo jarjaray. Marka biyaan kusoo boil gareeyey, biyaa dabka saaray, milix yaraa ku daray. Markay karkareen aan baradhada ku daray, just 5 minute leh. Xaggan waxaa igu jirto tomato paste waaye, yaanyada oo maxaa la dhahaa yaanyo shiid ha. Xaggan saliid, kanna basil waaye, kanna paprika. Xaggan waxaa igu jirto kamsar waaye iyo green onion, basasha oo cagaarta ah, iyo laba barbarooni oo kala kalar ah oo jeexjeexaan kasoo qaatay, kan oo greenka ah iyo kan redka ah, iyo basal xabad ah iyo laba xabo oo toon ah iyo yaanyo oo ayadana maxay ahayd saddex xabo ah. Xaggan waxaa igu jira cheese waaye, mozzarella iyo waxaa isku soo daray cheese oo asagana cheddar, laba cheese ba, mozzarella iyo cheddar waaye. Marka nooca haysataa isticmaali kartaa, mush muhiim. Marka hadda waxaa ku horeynaynaa baradhada. Waxaan rabaa inaan ovenka geliyo. Marka adi waxaa sameyn kartaa, haddaa saliid aa rabto waa fry gareyn kartaa, sida jibsiga caadiga u sameysan kartaa. Ani marka 5 minute biyo kusoo boil gareeyay, intuu dhimanne ovenkaa gelinaa insha Allah. Marka ila socda axbaab galbi insha Allah. Saxanka ovenka ku gelin lahaa waaye baradhadii kusoo riday. Maxaa la dhahaa, waxaa ku darsanaynaa in yaro saliid ah, ka badinayo wax yar saysa isku qabqabsanin. Marka basil yaraa ku darayaa. Marka adi haddaada haysanin, maxaa la dhahaa, warqadan baking paperka waa ka maarantaa, saxanka caadi aa ugu ridan kartaa, wax mushkila male, saliida iska marinaysaa leh. Marka ovenkaa gelinaya insha Allah adiga 30 daqiiqa ha insha Allah, maadaama 5 daqiiqa biyo kusoo karinay, 30 daqiiqaan gelinayaa. Waxaan u geynayaa maxay ahayde 200 aa u geynayaa insha Allah. Wayna iisii shidnayd. Waa isku soo laabanaynaa marka qeybteen xigtaa gelaynaa biidni raxmaan. Maaqliyaa dabka soo saartay, saliiddaa ku darsanaynaa. Saliidda markay noo yara kululaato isku soo laabaneynaa. Waxaan ku darsanaynaa basashii iyo toontii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Basasha way noo soo yar casaatay, hilibkii ku darsanaynaa. Bismillaah. Hilibkii, basashii waa kuwaana intaanay marayaan.
Waan soo qaleynayaa dheecaankaas markaa kasoo dhameeyo insha Allah. Waan isku soo laabanaynaa. Waxaan ku dareynaa shiishiidkii waaye ha. Yaanyadii aan ku darsanaynaa. Waan daboolaa marka insha Allah yaanyada markay noo karto isku soo laabaneynaa. Waan isku soo laabanay. Waxaan ku darayaa babriika waaye, wax yaroo babriika ah iyo milix. Marka biyo yaraa ku darayaa si maxay ahaydee hilibka iyo yaanyada inoogu yara karto. Waa isku soo laabanaynaa insha Allah markay inoo karto. Waa isku soo laabanay. Waxaan ku darayaa insha Allah barbaroonigii iyo green oniontii iyo kamsartii, intaas yartaan ka reebtay. Marka hadda maxay ahaydee waa diyaar. Barbarooniga iyo kamsartii wax yar ku huurinayaa hadduu 3 daqiiqa un insha Allah. Then waa isku soo laabaneynaa, waa ka qaadeynaa. Hadda diyaar waa maasha Allah, waa ka qaadeynaa. Saa ujeedaanba maasha Allah dheecaan badan ma lahan, soo uma jeedaan? Saasaa la rabaa insha Allah. Marka hadda waa ka daminayaa insha Allah. Baradhadii ovenka inaga soo baxday diyaar waaye. Marka hadda qaybta kale noo xigaysa insha Allah. Baradhadii saxankaana kusoo riday oo ovenka ku gashanayo. Marka suugadii ku darsanaynaa kulli. Intaas markay noo maraysa insha Allah waxaan ku daraynaa jiiskii.
Caruurta jiis way jecel yihiin, soomaha? Waa looga buuxinayaa, haddana waa la cayilinaya, soo lama dhihin. Yaa asxaabtii oo maxay ahayd iga soo codsatay waxa caruurta ku naaxaan, maasha Allah. Haatana waan soo wadaa waxyaabo badan insha Allah. Jiiskii dhan waan ku dhameeyey, saa ujeedaanba. Marka ovenkaan gelinayaa adi 180, maxaa la dhahaaya. Marka waxay noogu ani waxaan rabaa uun ani maxaa la dhahaa, hadda waxa dhan way nooga karsan yihiin, soo ma ahan? Waxba ma karinayno. Marka just jiiska inuu noo dhalaalaa rabnaa, soo ma aha? Adi 10 daqiiqa insha Allah inta jiiska uu kaaga dhalaalayo biidni raxmaan, dan waan isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, tana ovenka naga soo baxday, waa ujeedaan heena yaa la isjiijiidanayo. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Abaayooyinkii oo iga soo codsaday wax caruurta lagu naaxiyo, atamana inaa ka heshaan aan rajeynayaa. Halkaas haddaa caruur ku naaxinayso, haddii aa adiga rabto inaa cayisho, haddii aa maxay ahayde xaajigaaga rabtid inaa cayilisid, wallaahi intaba maasha Allah alaab waxtar le waay. Teeda kalena maasha Allah, wallaahi caruurta way jecel yihiin. Ani hadda saa markay cunaan waxay leeyihiin, "Maama hee, maalin weliba noo samee, maama kii camal sameeyaa, maama kii camal sameeyaa," alii dhahaa. Wallaahi maalin kasta yaa cuni kara baasha, waa lagu dhimanayaa. Marka halkaasaa inaa ka heshaan aan rajeynaya. Waxaan ina leeyahay jazaakum Allahu aljanna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah cazulaati.